Xisbiga Barwaaqa ee deegaanka Soomaalida ayaa markii horreysay ka jawaabay eedeymo culus oo u jeediyeen xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka ayaa xisbiga Barwaaqo ku eedeeyey inay doorashadu afduuban tahay. Sidoo kale waxay saluug ka keeneen hannaanka loo bixinayo kaarka codbixinta. Madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaaqa, Injineer Maxamed Shaale, oo warbaahinta la hadlayey, ayaa si adag uga jawaabay cabashooyinkaasi.
Waa sax, waa sida la sheegeen inaan ka jawaabna cabashooyinka loo soo jeediyey xisbiga talada haya. Waxaa xusid mudan diiwaangelinta codbixiyaasha cabashooyin bay ka muujiyeen xisbiyada tartamaya iyo ashkhaas kaleba. Xisbiga talada haya kaalintuu ku leeyahay howlwadeennada doorashada in la fahmo u habboon, sababtoo ah howlwadeennada doorashada hadday yihiin heer gobol iyo heer degmo iyo heer goob doorashaba, waxaa shaqaalaysiinaya guddiga doorashada heer qaran. Waxaa la ogsoon yahay in lagu shaqaalaysiinaya qaab online oo la tartansiinayey, cid xisbi gaar u ah oo tale laga weydiinaya ama la weydiinayna jirin. Cidda cabasho ka qabta xisbiyada waa lala xiriiriyay ah howlwadeennada la shaqaalaysiiyey. Marka howlwadeennada doorashada shaqaalaysiintooda wax kaalin ay ku lahayn xisbiga talada ay ku lahaayeen xukuumadda mayna ma jirin. Cabashooyinka hadda lasoo jeedin waxaa weeye howlwadeennada doorashada sida loo baahnaa uma shaqaynayaan, xilliga la qaadaya kaarka annaga maan ogin iyo cabashooyin noocaas. Guddiga doorashooyinka heer qaran page-koodana way kusoo qoran xilli walba xisbiyada talada haya iyo xisbiga talada, xisbiga tarta iyo xisbiyada kaleba inay soo gudbiyaan wakiilla. Waqtiga ay qabteen baa jirta cidda u noqonaysa wakiilla inay soo gudbistaan. Cidda gudbisteen way gudbisay, ciddaan gudbinna waxaa kala saaraya guddiga doorashooyinka. Goormaa la shaacin, goormaa diiwaangelin la bilaabay? Deegaankana dib uu dhacay, deegaanada dalka intiisa kala diiwaangelinta ka bilaabatay. Go-aanka ah xilliga ay goob la bilaabayo diiwaangelinta codbixiyaashana waa go-aanka waxaa iskale guddiga doorashooyinka, xisbiga talada haya ma laha. Dowlad ahaan waxay taageera xagga amniga ay u baahan yihiin guddiga doorashooyinka waa la maadaama xisbiga talada haya uu yahay. Wax intaa ka baxsan laakiin goob doorashooyinka la sameeyeyna waa la shaaciyey, dhammaan xisbiyadana waa lala wadaagay muddo ka hor. 4057 goob doorashada deegaankeena ayuu leeyahay. 4057 goob doorasho meel ka baxsanna sanaadiiqda ay ku yaala kaarasha codbixisha lama geynay. Laakiin cabasho annaga aan la soo gaarin oo social media laga hadlay uma fiicna geedi socodka doorashada, taasaa ugu habboon khalkhal. Marka wixii kale cabashada jirna guddiga doorashooyinka iskale. Annagu haddana inoo go'onta inaan golayaasha xisbiga aan sameeyo, aan soo dhaweyn, aan wada shaqeyn, in la tartamana waan ogolnahay. Laakiin adiga ii go-an ma ogol